Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo soo dhoweeyey ehelka Ikraan Tahliil una sheegay arrin farxad gelisay, iyo hooyada gabadhaas oo uu ku soo dhoweeyey madaxtooyada Soomaaliya. Xoga ka soo baxaya sababta guddoomiyaha aqalka sare oo heshiiska ula gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guusha Mahdi Guuleed oo ka muuqata heshiiskaasi. AMISOM oo soo saartay war farxad geliyey dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana muujiyey guusha ay gaareen ciidamada xoogga dalka. Soomaalida, gaar ahaan Liyu Booliska, oo guula ka sheegtay dagaal ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Canfarta iyo deegaano hor leh oo lala wareegay, iyo weeraro khasaare geystay oo lagu qaaday qaar ka mid a dhuumaha waaweyn ee shidaalka ee waddanka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aana ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa madaxtooyada Soomaaliya kusoo dhoweeyey ehelka Ikraan Tahliil oo ay ka mid tahay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud, iyo sidoo kale xildhibaanadeeda iyo ugaaska beesha ay ka dhalatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ehelka u sheegay sida uu uga xun yahay in la dilo gabar Soomaaliyeed oo wax soo baratay islamarkaana u shaqaynaysay qarankeeda. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxauu ehelka sidoo kale u sheegay inuu ka walaacsan yahay habka loo maareeyey dilkeeda, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay samaynayso baaritaan rasmiya oo ku aadan dilka gabadhaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ehelkeeda waxa uu ka codsaday in la dejiyo guud ahaanba xaaladda dalka, waxauna si toosa ugu sheegay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale ugaaskeeda iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta beeshaasi oo kulanka qayb ka ahaa in xukuumadda Soomaaliya ay u aragto in siyaasiyiintana gaara leh arrimaha doorashooyinkana uga faa'iidaysanaya kiiskan ay si laablakac uga hadlayaan arrimahaasi. Waxauna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ka codsaday xubnahan in la dejiyo xaaladda guud iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo ka dalbaday in arrintaasi uu ka shaqaynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in waqtiga uu qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u dhiman tahay saacado kooban, islamarkaana uu ka dalbanayo ehelka in saacadahaasi ay ka warsugaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uusan ahayn mid lagu qanci karo marka la fiiriyo qaabka loo maray dilka Ikraan Tahliil, isagoo sheegay in mar walba ay muhiim tahay in qaranku u helo, gaar ahaan dadka ka hoos shaqaynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda, damaanad dhanka ammaanka. Waxa uuse kaga digay nabadoonka iyo siyaasiyiinta beesha ay kasoo jeedo Ikraan Tahliil Faarax inay la mid noqdaan ehelka iyo qoyska gabadhaasi, gaar ahaan hooyada iyo walaalaha la dhashay oo iyadu aada uga maroor dilaacsan xaaladda gabadhaasi. Waxauna sheegay in loo dulqaadan karo hadallada kulkulul iyo eedaha inta badan kasoo yeedha gabadha dhashay Ikraan Tahliil Faarax, isagoo sheegay inaan taasi laga yeeli doonin siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beesha, kana dalbaday in xaaladaha Soomaalidu sidaa u maaraysan jirtay loo maareeyo dhacdadan. Waxa uu sheegay inuu Alla uga baryayo inuu u naxariisto Ikraan Tahliil Faarax, balse ay muhiim tahay inay cadaalad hesho. Ehelka ayaa dhankooda ka dalbaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya in si rasmiya oo aan ka gabasho lahayn uu u wajaho xaaladda Ikraan Tahliil, islamarkaana ay ehelku ku aaminayaan qaabka uu u wajaho wax walbana isagu uu mas-uul ka yahay, iyagoo sheegay inay ka dhur sugayaan tallaabooyin aad adag oo qaado si gabadhoodu ay u hesho cadaalad. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana sheegay intaasi ay tahay waajibaadka isaga looga baahan yahay, islamarkaana uu mar walba door bidayo si gabadhaasi ay u hesho cadaalad. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in uu waqti kooban sugayo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana laga yaabaa in kulamo arrimahaasi ku saabsan uu tan iyo caawa ka sameeyo gudaha magaalada caasimadda ah Muqdisho, iyadoo laga dhursugayo tallaabada uu qaadi doono. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya sababta guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ugu soo biiray islamarkaana ula heshiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qatar. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah oday siyaasadda wax badan kusoo jiray ayaa hadda u muuqda in uu wadi waayey siyaasadda garabkiisa, gaar ahaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee garab taagan, iyadoo xogo dheeraada ay kasoo baxayaan sababta uu la heshiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Heshiiskan ayaa waxaa muujinayaa in Mahdi Maxamed Guuleed Qatar uu guul ka gaaray arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi, isagoo qaadanaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee ka shaqayn doona arrimaha gobolada waqooyi, gaar ahaan doorashada aqalka sare iyo tan golaha shacabka ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa la sheegay inuu ku guuldaraystay inuu isku wado siyaasiyiinta kala duwan, taasina ay keentay.
In si toosa uu la heshiiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khatar, waxaana la sheegay in lagu qanciyey guddoomiyaha aqalka sare inuu ka mid noqonayo xubnaha aqalka sare ee kusoo bixi doona doorashada gobolada waqooyi, isagoo laga dalbaday in uu ka tanaasulo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka oo aada uga soo horjeeday dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa u muuqdaa inuu ku hungoobay garabkii uu ka sugayay dhanka mucaaradka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta ayuu la dhistay koox la magac baxday Badbaado Qaran, balse marka arrimahooda ay gaareen siyaasiyiintaasi waxay furimaha uga baxeen guddoomiyaha aqalka sare, taasi oo culays ku keentay. Waxaana doorasho guddigu ay isdoorteen ay dhacday iyadoo guddiga garabkiisa ay maqan yihiin, waxaana toos loo gudagalay arrimaha doorashooyinka, taasi oo sababtay in guddoomiyaha aqalka sare uu ku qanco in loo ballanqaado kursigiisu inuu noqon doono mid aan culays lagu saarin, tartan dheerna lagu gelin, islamarkaana isagoo kursigiisa bannaanka loo dhigayo, lagana rabo inuu ka tanaasulo dhammaanba siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee uu wax u goobayo. Waxa uu qaatay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, iyadoo guddoomiye ku-xigeenku uusan wax awooda ku dhex yeelan doonin guddigaasi, balse uu noqon doono magacuyaal. Gudoomiyaha guddigaasi oo ka socda dhanka Mahdi Maxamed Guuleed Qatar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa waxa uu wadi doonaa inta badan arrimaha doorashooyinka ee la xiriira gobolada waqooyi ee dalka. Golaha shacabka iyo aqalka sareba isaga ayaa wajihi doona. Waxaana loo arkaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu garab siinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, sida ay kol horeba ku eedeeyeen xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare iyo garabkiisa gobolada waqooyi, iyagoo sheegay in ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uusan dhinac ka ahayn amaba uusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan khilaafaadka gobolada waqooyi. Waxaana warqadaasi muujinaysaa in Mahdi Maxamed Guuleed Qatar uu guul rasmiya oo siyaasadeed ka gaaray guddoomiyaha aqalka sare, balse guddoomiyaha aqalka sare ayaa dhankiisa waxa u arkaa in ay meesha dhigeen islamarkaana ay dagaalka uga baxeen xubnaha mucaaradka ah oo markii hore dagaalka ay ku wada jireen. AMISOM waxay ku dhawaaqday war aad u xiiso badan oo farxad geliyey dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana muujiyey guulaha ay gaareen saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka. AMISOM, gaar ahaan Etoobiya, ayaa waxay sheegtay in ay ka baxayso saldhigyo waaweyn oo ay ku lahayd gobolada Gede iyo Baay. AMISOM waxay si cad u sheegtay in saldhigyadaasi lagu wareejinayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana iyagu ay noqon doonaan kuwa sida tooska ah saldhigyadaasi ula wareega. Waxayna Etoobiya sheegtay in hadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay awood buuxda u leeyihiin in ay maamulaan guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka. Sidoo kalena waxay sheegtay inay la wareegi karaan saldhigyada halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada AMISOM. Etoobiya ayaana sheegtay in hadda ay tijaabisay ciidamada xoogga dalka, tababaro badan oo la siiyey kadibna ay soo baxeen ciidamo carbisan oo 4tii sano ee lasoo dhaafay aad loo hubeeyey, islamarkaana ka hortegi kara difaac walbana u noqon kara guud ahaanba qaranka. AMISOM, gaar ahaan Etoobiya, waxay sheegeen in hadda ay ku kalsoon yihiin ciidamadaasi, iyagoo waraaq rasmiya u qoray wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska ciidamada xoogga dalka, iyagoo ka dalbaday in ciidamada goboladaasi jooga ay awood u leeyihiin inay la wareegaan dhammaanba ammaanka goboladaasi, iyaguna ay aadi doonaan deegaano kale oo ay ka tirsan yihiin ama gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay sheegeen in marka hore ay deegaanada doorashadu ka dhacayso sugi doonaan doorashadooda, waxa ka dambeeyana ay aadi doonaan deegaano iyo degmooyin Al-Shabaabku xilligan gacanta ku hayaan. Arrinkan ayaa aada u farxad geliyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna muujisay in dowladdu 4tii sano ee lasoo dhaafay dhistay ciidamo aada u fara badan, qalabaysan oo xoogga dalka rasmiga ah matali kara. Canfarta iyo Soomaalidana dagaallo xoogle ayaa ka dhacay. Liyu Booliska deegaanka ayaana la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Canfarta, iyagoo guulo ka sheegtay dagaalada aaggaasi ka dhacay. Waxaana maleeshiyaadka Canfarta la sheegay inay ka baxeen deegaano aada u fara badan oo ka tirsan goobaha ay dagaaladu ka dhacayeen, iyadoo uu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray maleeshiyaadka Canfarta. Wararku waxay tibaaxayaan in ciidamada booliska gaarka ah ee deegaanka ee loo yaqaano Liyu Boolis ay hadda ku sugan yihiin deegaanada ay wax ka dhaceen, intooda badanna ay gacanta ku hayaan. Khasaare xoog leh ayaa gaaray maleeshiyaadka Canfarta, waxaana ciidamada Liyugu sheegayaan in ay dabageli doonaan, deegaano badanna ka saari doonaan Canfarta.
Horey waxaa deegaankan u joogay ciidamo xooggan oo ka socday dowlad deegaankaasi, waxayna horey u barbardhigi jireen islamarkaana dagaalo qaraar la geli jireen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka. Balse xuduudda dhanka kale ee dagaalo ka dhacayaan iyo Tigreega weeraradooda iyo ciidamo loo qaaday ayaa waxay meesha ka saareen awooddii Canfarta u lahaayeen inay iska difaacaan ciidamada dowlad deegaanka. Waxaa la sheegay maleeshiyaad aada u tabaryar oo aan tababar fiican haysan in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin, ciidamada Liyu Booliskuna ay mar walba guura ka gaaraan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in halkaasi iska caabin ay ka wadaan shacabka Canfarta, balse ay u babacdhigi waayeen ciidamada tababarka aadka la siiyey ee Liyu Booliska. Sacuudigana dhuumihii shidaalka ee aadka loo ilaalin jiray ayaa weerar lagu qaaday, waxaana la sheegay dhuumahaasi shidaalku in khasaare ganacsi ay geliyeen waddanka Sacuudi Carabiya. Waddankan inta badan muslimiinta ugu badan ay booqato sanad walba ayaa wuxuu dhaqaalo badan ka sameeyaa marka laga tago booqashada muslimiinta ee xajka, arrimaha dhanka la xiriira gaaska iyo sidoo kale saliidda ceerin. Waxaana la sheegay hadda dhuumo gaaskaasi lagu sifeyn jiray iyo sidoo kale kuwa gaaska soo saari jirayba in weeraro toosa lagu qaaday. Khasaare dhanka ganacsiga ayaa la sheegay inay wajahday dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay hadda doonayso inay samaysato hab difaac oo aada u sarreeya. Maraykanka ayaa lacaga xaddaafa kaga qaada Sacuudi Carabiya habka difaaca ee gantaalada la tuuro, balse waxay u muuqataa waayihii u dambeeyey in weeraro toos ah lagu qaaday saldhigyo waaweyn, garoomo diyaaradeed oo caalami ah iyo dhuumaha shidaalka oo ah halka uu ku tiirsan yahay ganacsiga Sacuudi Carabiya. Islamarkaana Sacuudigu hadda waxay doonayaan inay dejiyaan qorshayaal amni oo ay kaga madax bannaanaadaan Maraykanka. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.